Ilaahay baa mahadle. Saldhigga Axmed Dhagax oo maalmihii u dambeeyeyba ku jira howlgal uu ku daba taagan yahay maandooriyahan xashiishadda ah ee ina hor yaallaa oo tiradiisu dhan tahay 35 xabo ayaa baadhid iyo dabagal iyo xog waraysi iyo bulshada deegaanka degmada Axmed Dhagax oo ka taakuleynaya ciidanka xogaha baadhista waxay gacanta ku soo dhigeen maandooriyahan xashiishadda ah ee tiradiisu dhan tahay 35 xabo. Waxaa jirta mar kasta oo ay tab iyo xeel kasta oo ay dadka keeno daraagisku ay isticmaalaan, ciidanka bileyskuna waa ogyahay. Xashiishadda aragtaan barhkeed waxaa lagu soo qariyey oo lasoo dhexgeliyey maryo, bar waxaa lagu soo qariyey sida aan warbixinta ku hayno basal. Intaba Alla waa ku guuleeyey ciidanka bileyska, gacantaaday ku soo dhigeen. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa ciidanka saldhigga bileyska iyo taliyahooda ee saldhigga Axmed Dhagax. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa dadweynaha had iyo habeenba naga taakuleeya xogaha iyo wararka dadka ka shaqaysta ama aafadan ku burburinaya bulshadeenna keena oo ay ka soo warramaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Maanta waxaannu ummadda ama dadweynaha Somaliland u soo bandhigaynaa ama u sheegaynaa in buliiska caasimaddan Hargeysa, qaybta buliiska galbeedka Hargeysa, ciidankeeda gaar ahaan saldhigga buliiska Axmed Dhagax ay soo qabteen oo gacanta ku soo dhigeen mukhaadaraadkan khatarta ah ee horteenna daadsan iminka oo isugu jira xashiishad, nooca xashiishad ama marijuwaano loo yaqaan, iyo nooc kaloo dareero ah oo ama cocaine ha noqdo ama ha noqdo heroin. Boliiskaa gacanta ku soo dhigay. Waxaa lagu soo qabtay lix eedaysane, kuwo kaloo baxsadayna waa lagu daba jiraa. Eedaysanayaashaas waxay isugu jiraan kuwo soo dejiyey oo dalka soo geliyey oo soo dejiyayaal ama importers, iyo kuwo iibiyeyaala, iyo kuwo kaloo sii qaybiya. Markii dalka la soo gelinayey, sida la sheegay, waxaa la soo dhex geliyey jawaanada khudaarta, basasha, baradhada iyo khudaarta kale, qaarkoodna maryaha ganacsiga. Waxaa xusid mudan in ciidanku isagoo kaashanaya warka dadweynaha degmada Axmed Dhagax siinayeen ama u soo sheegayeen inay ku daba jireen dhowr cisho, ugu dambayntiina saaka ilaa galabta lagu guulaystay in mukhaadaraadka intaa la eg gacanta lagu soo dhigo, eedaysanayaashiina la soo xidho. Dadka markaan u sii fasirno, halka xidhmo waxay u dhigantahay oo iyagu ku sheegaan kiilo, waa tanoo kale. Taa marka la wasladeeyo ama inta la cabbayo laga dhigo, 1000 qof waa cabbi kartaa, 1000 qof. Mukhaadaraadkan khatartiisa marka laga warramayo, dadweynaha waxna waa fahmi karaan, waxna ma fahmi karaan, khaasataan dhallinyarada lagu luminayo. Macnawiyan khatarta caalamku wuxuu ku heshiiyey in lala dagaalamo. Waxaa loola dagaalamayaa oo dal kasta hay-ada u samaystay in lala dagaalamo. Khatartiisa u weyne waxa weeye qofku dadnimaduu baabi'iya. Qofka isticmaala dadnimada ayuu baabi'iyaa, qofnimadiisa. Waayo marka qofku isticmaalo wuu qabatimayaa, iyada mooye wax kaluu iyaduu ku noolaanaya haddaanu helin. Dabeetana dhaqaalaheeduna xoog, dhaqaale xooglaa lagu helaa oo lagu iibsadaa. Dhaqaalena uma hayo inuu baryo, waxado, wax ku dilo, iyaduunbuuna ku noolaan karaa. Waxaasoo dhan bay leedahay. Markaa dhaqankii qofkay baabi'inaysaa, dhaqaalihiisii bay baabi'inaysaa, dadnimadiisii kaley baabi'inaysaa, daacadnimadiisii bay baabi'inaysaa, diintiisii bay ka baabi'inaysaa. Markaa waxaannu ummadda uga digaynaa, gaar ahaan waalidka, inay dhallinyarada carruurta ay dhalaan ka ilaaliyaan, uga digaan, khatarteeda u fasiraan. Waxaannu kaloo dadweynaha uga digaynaa khatartaasu inaanay dhexdooda marin. Sidaa maantaba buliiska dadweyne.
Degmada Axmed Dhagax ka tirsanay u gacan siiyeen ee ugu warrameen oo ugu soo sheegeen ee lagu soo qabtay in dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan meel kasta dadweynuhu waxaas dadina la dagaalamayaa soo geliyey iyo dad hunguri xun oo waxaa dad naf ka dhigan, waxaa ka dhiganaya faa'iido inay ka helaan, waxaa dadka baabinaya. Inaad buliiska u soo sheegtaan, dadweynuhu gacan siiya buliiska, dabeetana waa la cidhib tiri karaa, ilaa jirriddiisaa la baabi'in karaa haddii dadka iyo buliisku iska kaashado. Waxaan sharaf noo ah maanta inaan halkan uga hambalyeeyo dadweynihii gacanta siiyey ciidanka iyo ciidankii muddadaa ku daba jiray ee soo qaqabtay ee hadda hor keenay eedaysanayaasha iyo kuwa kale, kuwaa lagu hayo maanta eedaysanayaasha iyo kuwa maqan ee la raadinayo wixii laga soo helo iyo xashiishadaa ina hor taalla, dhammaantood maxkamaddaa la horgeyn doonaa iyo xeelaalinta si loogu xukumo dembifalayaasha wixii ay geysteen. Waxaan halkan mar labaad uga mahadnaqayaa ciidanka saldhigga booliiska Axmed Dhagax iyo taliyahooda iyo guud ahaan buliisweynaha ciidanka booliiska Somaliland. Sidaa ogtihiin, shalay iyo doraad bay ahayd markii laga warramayey la soo qabtay sidan oo kale khamri dalka la soo geliyey oo lagu soo dhex qariyey jawaanadii qaadka. Wuxuu buliisku u gutan yahay meel kastuu galo daroogada, qaadka, waxaasoo dhan mukhaadaraad baa laysku yidhaahdaa, inay la dagaalamaan iyagoo dadweynaha kaashanaya, soo qaqabtaan, lana hor taago caddaaladda dembifalayaasha. Intaasaan ku soo koobaya, waana mahadsantii.